Inaad dadka ku tiraahdo maya waa mid ka mid ah xirfadaha aadka u muhiimsan oo u baahan tahay inaad horumariso. Waxay kuu xoreynaysaa inaad dadkaada raacdo. Waxaan kuu wadaa buug si dhammaystiran kuugu sharaxa habab cajiib oo loo yidhaahdo maya si xushmad leh. Buuggan The Art of Saying No waxaa la daabacay 2017-dii. Waxaa qoray Damon Zahariades. Waxaan mid mid u dul istaageen afarta qaybood ee buugga. Fadlan haddii aan cusubtaan ugu soo biir muuqaalkan, like noo saar, ila soco ilaa dhammaadka. Qaybta koowaad, dadka raalgelintooda. Inta badan codsiyada dadka ay ka saraysiinaan baahiyaheena. Bilowga waxaan u baahanay inaan fahanno inaan noqono kuwa adag laakiin aan qalifsanayn. Xaqiijintu waa ku dhawaaqidda ra'yigaaga adigoon u baahnayn ogolaansho ama ansixinta dadka kale. Markaad maya dhahdo, sida dadka ugu falceliyaan maaha mid gacantaada iyo mas'uuliyaddaada ku jirto. Qaybta labaad, sababaha aan ugu halgalno inaan maya dhahno. Qoraaga buugga wuxuu ku soo koobay 11 sababood aan ugu xishoon inaan maya dhahno. Waxaan kula wadaagi dhowr sababood oo ka mid ah 11-kaas sababood. Maya waxaan u qaadanaa inay tahay diidmo shakhsiyeed. Waxaan tixgelinaa ra'yiga dad kale anigoo fiiran muhiimadda ku weera. Waxaan luminaa fursadaha maya ku dhihi lahayn. Haddii aad fahanto waxyaalaha kugu kalifa inaad haa si dhaqso leh u dhahdo, waxaa ku fududaanaysa inaad dabaqdo xirfadaha qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad, 10-ka xeeladood ee lagu dhaho maya. Si aad ugu gudubto dareenka eedda, xishoodka, cabsida, waxaan ku waaya dhowr xeeladood aad ku dhihi karto maya. Kow, inaad si toos leh u dhahdo maya, kadib aad la wadaagto sababtaad u diidayso codsiga. Labo, inaad maya kale mid kale ku beddesho. Tusaale, inaad sheegto waxaad qabanayso, sida inaad dhahdo waxaan leeyahay qorshe aan wax ku akhriyo, ama inaad sheegto sababaha u diidayso codsiga. Saddex, labada xeeladood waxaa loogu talagalay goobaha shaqada sida xafiisyada, sida inaad codsadaha ku dhahdo waqti kale ii imaado, aad usoo bandhigto waqti kale uu ku imaado, ama u tilmaamto qof kale oo caawin kara. Qaybta afraad, markay adag tahay in maya la dhaho. Qaybta waa mid gaaban oo qallafsan oo cajiib ah, oo ah midda ugu muhiimsan, xalkeedana in muddo aad raadinaysay. Waxay ku salaysantahay sidaad u diidi lahayd codsiyada ay kuu soo bandhigaan naftaada, qoyskaaga, saaxiibadaada, deriskaaga, carruurtaada iyo madaxdaada. Haddii aad diidana aad ka baqayso in xiriirkiina mugdi galo. Sida maya loo dhaho nafteena. Waqtiyada qaar waxaan khatar gelinaa wakhtigeena, lacagteena, shaqadeena iyo kheyraadka kale. Waxay naga mashquuliyaan hadafyadeena. Waa inaan fahanaa dhibaatooyinka ay leeyihin haddii aan ku dhaqaaqno samaynta codsiga. Waa inaan nafteena ku qancina inaan joojino samaynta codsigaas. Sida maya loo dhaho dadka xiriirkeeda kala dhexeeyo, sida qoyska, saaxiibada iyo madaxda. Maadaama wakhtigan inta badan aan la qaadan ayaga, waxaa muhiim ah inaad u sheegto sababta saxda aad u riixayso codsigooda. Kuwa saxda way ku fahmi doonaan, waana ixtiraami doonaan go'aankaaga. Waxaan rajeynaya inaad fahantay laba cashar oo muhiim ah. Marka hore, waxaad fahantay sababaha ay u adagtahay in la diido codsiyada dadka kale. Marka labaad, waxaad ogaatay sida si xushmad leh loo dhaho maya. Haddii aad u baahato soo koobidda buuggan ama buugaagta kale aan soo gelay YouTube-kan iyagoo PDF ah oo weliba af Soomaali ah, si free ah aad ula soo degi karto. Kadib aad daawacan karto haddii aad doonto. Ilaga soo xiriiri Gmailka profileka saaran oo aan soo geli doono descriptionka muuqaalkan. Fadlan haddii aan cusubtaan ugu soo biir muuqaalka, like noo saar si dad badan u gaaro. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada.